Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah hooyo Soomaaliyeed oo layidhaa magacayga Ifraax Maxamuud Cabdiraxmaan, waxaan walaalahayga Soomaaliyeed ka codsanayaa talo, duco iyo tabaruc labadaba. Waxaan iniiga sheekeynayaa qisada igu dhacday. Qisada igu dhacday, Ilaahay wuxuu i siiyey toddoba caruur ah. Toddobadiiba maanta way iga la-deen. Adduunka cidi iima joogto, Ilaahay mooyaane. Aadama iima joogaan, hadda ilmahan dhalay iima joogaan. Sidaa daraaddeed markaa dee shaydaankiibaa kolba si itusaaya. Nacam, qisada iigu xanuunka badnayd ee iigu dambeysay, horta alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dee Ilaahay, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "In Allaha akhada walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musaman." Macnaa dee Ilaahay waxna uu bixiyaa, waxna wuu qaatay. Shalay isagaa isiiyey, maantana isagaa qaatay. Kulley shay kastoo kugu yimaadana Ilaahay baa loogu mahadiyaa. Alxamdulilaah tuma alxamdulilaah. Dee waa kii Ilaahay dhahay, nacam, u bishaaree dadka sabra, wabashiri saabiriin. Macnaa inaan dhib kasta oo inagu dhacdo aan ku samirno waa alxamdulilaah. Laakiin haddana dee shaydaan baa iska jiro oo qofka biniaadanka shaydaan baa waswaaskii baa halkan jooga. Markaa gabadhii ugu dambeysay waxaan isla soo gaadhnay 21 jir bay ahayd. Bishii Shacbaan 15-keedii bay iga dhimatay. Simisterkii u dambeeyey jaamicadday ka baxaysay, doctoraysay ahayd. Dee alxamdulilaah, wallaahi 6 bilood baan la tacaalayay on kolba dhakhtar, kolba dhakhtar, kolba dhakhtar. Laakiin dee kullu shayin cindahu biajalin musaman, saacaddeeda intaa ku dhammaatay. Marka Allaha raxmaankeed dee lahaabay awalba la kulantay. Dee Janatulfirdows Allah ka waraabiyayadiyo dhammaan wixii dhimtoo dhanba, la waalidiinteenii dhammaan. Marka dee walaalahayo, alxamdulilaah. Marka qisada iigu xanuunka badnayd baa taas ah. Anigoo hadda dee marka hore waan yaraayan korinayay, hadda laakiin anigoo qof maamo waayeela noqday oo raba, macnaa dee kolba shaydaanka kolba wax iigu waswaasinaya. Markaa waxaan is ereeye, mar suncab oo isdil buu leeyahay, mar haddii awlaaddii ayna dhulkan kuu joogin. Mar wuxuu leeyahay badda isku tuur. Haddana Ilaahay ha iga kaxeeyo. Ummadda Islaamka meel kastoo joogaan iyo Soomaalida dhammaan waxaan ka codsanayaa inay ii soo duceeyaan, Ilaahay qalbigayga ii qaboojo oo iga reebo naxdintaasi badan iyo waswaaska iga kaalmeeyo. Waxaanan ka codsan lahaa, nacam, qofba siduu ii tabaruci karayo. Waxaan doonayaa inaan aado cimrada. Haddii aad dee wax tabaruca siisaan, jasaaka Allaahu khayran khayra jasaa. Qof walba wuxuu ii qaban karaya. Walaalahayga Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay isoo garab istaagaan, kuwii aan waxaysan ii duceeyaan, kuwii waxaystaana de bal il naxariisle igu soo eegaan. Markaa taa waxaa igaga sii daran qalbi xanuun, nacam, waxa igu ah dadkii oo deriska ahaa, meelihii haddii aan ku ilmo dhalay ama gabdhuhu igaga dhinteen, gabadhu igaga dhimatay, caruurtii horena igaga shafeeceen. Macnaa dadkiibaa idhibaayo oo nacam waa qof qumayo oo caruurtii way ka dhammaadeen. Dee wax walbana waa qadarta Rabbi. Saacad walba waxay leedahay, nacam, wax walba wuxuu ku dhacaa qadarta Ilaahay. Qofna qadarta Ilaahay kama boodi karto. Anu waxaan ahay qof ku iimaan qabta, nacam, wixii Ilaahay keenay oo ku samirsan. Anigoo xanuun ihayo oo dee tii igu dhacday tii ka daran isii hayso ayay haddana dadkii leeyihiin qumayaa tahay, ilmihiibaa dee markaasi saa kaaga dhammaaday. Marka dee waxaasina wax la isku caayo ma aha, waa wax Ilaahay keeno, waan iskaga samirsanahay. Laakiin nacam, dulqaad aan dadkii u dulqaadan kari waayey. Meeshii aan joogay, gobolkii aan joogaan kasoo tegay, hadda Muqdisho aan joogaa. Waxaan u baahanahay walaalahayga Islaamka inaan ay markab cadaa igeeyaan cimrada si aan qalbiga ugu soo qaboojiyo walaalahay. Intaasaan ka codsan lahaa. Qof kasta oo raba inuu isoo waco oo nacam howlahayga wax ka ogaado ama isaacido ama de meel oo aan ku shaqaysto ii fura, lambarkayga 010 015 86583. Waxaa ku qoran Ubax Maxamuud Cabdiraxmaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Okay, ujeedada aan muuqaal usoo qaato waxa waaye in hooyada lambarka hadda inii sheegaysa lagu caawiyo. Waxaan rabaa tale inaan siiyo hooyadan haddii ay muuqaalkii daawanayso. Ilmaha a dhashay.
Rabbi subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu awoodaa in ilmahaadii uu kuu daayo ama kusii, wuu awoodaa, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ilmahaada sabab buu kaa qaatay. Waxaa la tajaabinayaa samirkaada. Maanta waa adduun, bil waa aakhiro. Adigu ajashaada ma garan kartid maanta, laakiin waxaa la rabaa haddii ilmahaadi kaa horumareen, ilaan meeshay ilmahaada aadeen qof kasta wuu aadayaa. Qof kastoo maanta nool geerida wuu dhaminayaa. Meeshaas waa meel loo wada socdo, qof kasta qabrigaa sugayo. So marka waxaa laga yaabaa inaa waqti yar baa ka dambeysa, laga yaabaa waqtigaa yar baa micnaha waxaa la fiirinayaa adigu qofka aad tahay. So marka samirka bada oo Ilaahay isku xir. Waxaan dareemayaa hooyadan inay tahay hooyo ahludiin ah, hooyo faham weyn ka haysato diinta Islaamka. Waa ka xumahay dhacdada ay ka sheekaysa, xagga markii loo eego aad ayay u muruga badan tahay, laakiin haddana saasoo ay tahay, hooyo waxaan ku leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala isku xir, waxaa muwaanaysid. Ilmaha waa hadiyad, waxayna ka mid yihiin hadiyadaha Rabbi subxaana wa tacaala uu qeybay mid ugu wanaagsan. So marka Ilaahay subxaana wa tacaala ilmaha ammaan ahaan buu kuu dhiibtay. Haddii aa ilmahaasi mas-uuliyadoodii sida saxda uga soo baxday oo gabadhaada tii ugu dambeysay iyadoo jaamacad dhiganaysa micnaha ay saa teeda ku gasho dhimatay, hooyo macan waa dadaashay. Ilaahay subxaana wa tacaala adigu naftaada kuu naxariisto. Waxayna ka codsanayaa saaxiib yaal, si gaara saaxiibada halkan aan ku leeyahay, in micnaha hooyadan aan si wada jir ah u garab istaagno. Wallaahi waxay mudan tahay in la caawiyo. Waxaa arkay dad tiro badan, dhalinyaro tiro badan oo micnaha TikTok joogaan oo micnaha qabiil dad wax iskugu siiyaan, game ciyaaraan oo khiyaali ah. Nin TikTok joogo oo niikinayo intaa wax siin laheedeen wax idiin wanaagsan oo intaa qof qabiil wax ku siin laheedeen, tan in la siiyo hooyadan ayaa micnaha mudan. Halkay sheegtayna waa la socotaa. Hooyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ilmahaada u naxariisto. Runtii dhibaatada aad dareemayso oo kula qaybsanayaa ee anigii asxaabteydaba aad baa runtii uga xumahay, waan micnaha ku garab istaagi doonaa. Intaasaan muuqaalkan saaxiib aan kusoo gabageynayaa. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah oo muuqaalkan muuqaalka kulmayna, anigu Masraya waxaan idinka tegaa sidaa iyo amaanaada.